Dembi dhaafka, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto oo loo noqdo oo loo toobad keeno. Waxaa ka mid ah arrimaha Ilaahay ummadda iyo cidda dhib ay haysato uu kaga faydo, waxaa ka mid ah alsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed, walaalayaal, Ilaahay ayaa kor u qaaday. Nebi Moxamed Ilaahay ayaa sharfay. Nebi Moxamed Ilaahay baa derajada qiimaha badan ee makhluuqiisa uu ka sarraysiiyey gaadhsiiyey. Nebi Moxamed Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay sifooyinka iyo tilmaamaha iyo kor u qaadista uu Ilaahay kor u qaaday. Ilaahay baa jala jalaaluhu Qur-aankiisa ku yidhi: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay oo yidhi: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay ayaa kor u qaaday oo yidhi: maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Nebi Moxamed Ilaahay baa kor u qaaday oo Qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi: innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasiila. Nebi Moxamed Ilaahay baa kor u qaaday arrinkiisa kuna sheegay Qur'aanka kariimka oo yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebi Muxamedow, waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma, Ilaah baa kugu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka iyo xikmadda iyo sunnada. Waanzala Allahu calayka alkitaaba wacallamaka maa lam takun taclam, Ilaah baa ku baray waxaanad aqoon. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan, hore umaad aqoon iimaan iyo kitaab, Ilaahay baa kugu shubay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay baa yidhi: wakaana fadlu llahi calayka cadiima. Deeqda iyo fadliga iyo derajada Ilaahay uu ku gaadhsiiyey wax la koobi karo oo la sheegi karo ma aha. Ilaahay baa deeqdaa iyo nimcadaa adiga ku siiyey oo dushaada saaray. Ilaahay baa nicmi, Ilaahay baa sharfay. Ilaahay baa jala jalaaluhu yidhi: miyaanaan u ballaadhin laabtaada diintii oo aanaan furin? Miyaanaan u furin sharaa'icdii diinta? Miyaanaan u furin diintii iyo dacwaddii? Miyaanaan u furin akhlaaqdii wanaagsanayd? Dunuubtii miyaanaan kaa dhigin? Waa kaa dhignaye. Dembiga Nebi Maxamed ka dhacay muxuu yahay? 40 jir baa loogu waxyooday. Intii nebinimada aan la siin ee aan la odhan nebi baa tahay ee aan lagu soo dejin ummaddiisana kitaabka aan loogu soo dhiibin, 40 jir wixii ka hor haddii wax kaa dhaceen baa lagaa dhaafay, ma jirto culays ku saaran. Waxaase cajiiba, mufasiriinta Imaamu Lqurdubi markuu aayaddaa sharxayo waxa uu leeyahy: Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam fidradiisa Ilaahay baa wanaajiyey, sanamna ma caabudin, umana sujuudin, mac Ilaahay baa toosiyey fidradiisa. Markii hore Ilaahay toosiyey, waa deeq Ilaahay, Ilaahay baa ilaashanayay isagoon loogu waxyoonba. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay baa wuxu uhi: warafacnaa laka dikrak, kor baanu u qaadnay xuskaaga. Nebi Maxamed xuskiisa kor baa loo qaaday. Maxay ku fasireen culimmadu? Ilaan sida kor loogu qaaday waa inaad tidhaahdaaye. Waxaa ka mid ah Imaamu Lmujaahid Ibnu Kathiir siduu tafsiirkiisa ku sheegayo, wuxuu yidhi: laa udkar ilaa dukirta macii, aniga layma soo hadal qaado, layma xuso, haddii lay xusana Nebi Maxamedow adna waad igu jirtaa.
Lianna waa qowlka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilahay baa lasoo hadal qaaday. Maxaa ku xiga? Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Bal imanka aadaankane way ku jirta. Marka nebi Ilaahay lasoo hadal qaaday tawxiidkiisa, Nebi Muxamedna waa ka xaqiijinaya tawxiidka ee in la qira ay tahay. Waxaa sii fasiray imaamu ama mufasirka Qataada sii fasiro, wuxuu yidhi Ilaahay Nebi Moxamed dikrigiisa kor buu u qaaday adduuniya iyo aakharaba. Mid khudbadeeyaa ma jiro, mid ashahaataa ma jiro, mid salaad galaa ma jiro. Haddii uu kuwa iyo kuwa la midkii waxa uu ku dhawaaqayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Ilahay baa kor u qaaday Nabiyullaahi Muxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa sifooyinkan waa wanaagsan siiyey, isagaa shaqaalo ka dhigtay oo shaqo siiyey qiimale oo dacwadiyo diina, isagaa dadka inuu u digo oo u bushaareeyo u sheegay. Dabadeedna Ilaahay ummadda waxa uu looga baahan yahay inay Nebi Moxamed kula dhaqmaan iyo mudnaanta iyo sharafta ay siinayaan baa Ilaahay sheegay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Nebi Allow, annagaa ku dirnay. Cidda ku dirtay ee adigu aad ka socotaa xaggiisa maaha bani aadam xaggii, maaha malaa'ig, Ilaahay baa ku dirtay. Qiimahaasaad leedahay. Waxaanu kugu dirnay, shaqadaadii waxa weeye inaad markhaati noqoto ood ummadda ku markhaati kacdo inaad dacwaddii gaadhsiisay, inaad Qur-aankii iyo sunnadii u caddaysay, inaad u digto, inaad u bushaarayso oo aad u digto. Yaad u bushaaraynaysaa? Qofka dariiqa raacay janno iyo wanaag iyo raalli ahaansho. Nadiiran baa tahay, yaad u digaysaa? Qofka dariiqa ka leexda. Waa loo sii sheegayaa, waxaa la leeyahay naar iyo cadaab iyo ciqaab baa kaa horeeya, shaqadaadu waa taa. Ilaahay markaa ummaddii buu la hadlay: litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Alimaamu Sacdi tafsiirkiisa markuu aayaddan ka hadlaya wuxuu yidhi aayaddan waxaa lagu sheegay saddex xaq. Xaqa koowaad Ilaah iyo nebi ayuu ka dhexeeya, xaqa labaadna Ilaahay ayuu gaar u yahay, xaqa saddexaadna Nebi Moxamed ayaa la siinaya. Waa tafaasiirta culimmadu aqwaasha ay ku fasireen damiirada soo noqnoqonaya aayaddan ku jira. Xaqa Ilaahay iyo nebiga ka dhexeeya aayadda lagu sheegay waxa weeye litu'minuu billaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan. Aliimaanu billaahi wa birasuulihi, Ilaah in la rumeeyo rasuulkiisana la rumeeyaa waa xaq ka dhexeeya. Ilaah baan rumaynayaa, rasuulkiisa rumayn maayo, waa gaalo. Waxa ay ku sugan tahay Yahuud iyo Nasaara waxay ku sugan yihiin imanka. Innagu Ilaahna waan rumaynay, rususha oo dhane Ilaahay soo dira baynu rumaynay. Iyagu waxay leeyihin Ilaah baan rumaynay, laakiin Muxamed maya. Xaqaasi waxa uu ka dhexeeyaa Ilaah iyo rasuulkiisa. Xaqna wuxuu u gaar yahay Ilaahay, watusabbixuuhu, in Ilaahay xumaan laga hufo. Subxaana Allah, tasbiixda yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Xaqaasina waxaa iska leh Nebi Muxamed, waxaan jeedaa Ilaahay baa iska leh xaqaa, cafwan, Ilaah baa tasbiixda subxaana Allahna waxa iska leh nebi, Ilaahay baa iska leh. Nebi Muxamedna muxuu leeyahay? Watucaziruuhu watuwaqiruuhu, in Nebi Muxamed la weyneeyo oo la sharfo oo la karaameeyo oo la garab istaago oo wixii dhibaya laga ilaaliyo oo isaga la ixtiraamo oo mudnaanta iyo qiimaha uu leeyahay la siiyo. Aayaddan marka laga hadlayo, culimada qaarna damaa'irta Ilaahay bay u wada celiyaan, laakiin sidana u badan yihin. Marka Nebi Moxamed, walaal, muxuu inooga baahan yahay inaynu karaamayno oo sharafno Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inaynu weyneyno? Maxaa waxyaabaha aynu ka dhex arki karno inaynu inaguna Nebi Maxamed weyneyno? Maxaa ka mid a? Ilaahay oo aayadaha kaga warramay ayaa haddana waxaa ka mid a aayadihiisa qaar ka mida oo Ilaah Nebi Maxamed kuba dhaaranayaba oo uu noloshiisa ku dhaaranayo. Ilahay baa wuxu uhi: lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Kuwan wareersan ee gaalnimadii iyo balaayadan ku dhex jiray xaqii qaadan la, lacamruk, noloshaadaan ku dhaartaye, waxa ay ku dhex dawaqsan yihiin Wareerkooda ay saa u dhex wareegaya, yataraddaduun, balaayo saa ugu dhex noqonayaan. Adiga noloshaadaan ku dhaartay, Ilaahayna wax sharaf leh ama waxtarlabu ku dhaartaa. Walaalayaal, Nebi Maxamed haddaynu doonayno inaynu weyneyno, horta habkaynu u weyneyno Ilaahay baynu ka qaadanaynaa, rasuulkiisana waan ka qaadanaynaa. Markaynu idhahdo Nebi Maxamed aan weyneyno, maaha innagaa jeebadda kala soo baxayna, jeebadda kala soo bixi mayno. Haddaynu inta Qur-aanku inoo sheegay iyo inta sunnada nebigu inoo sheegay Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxday aynu ku dhaqanno, intaasaynaan gaadhaynba inaynu dhammaynaba. Haddaba Nebi Maxamed hababka loo weyneynayo waa halkaan u socday ee mawduuceennana khuseeye. Waxaa ka mida salliga nebiga inaynu badino. Maxaynu salliga nebiga u badinaynaa? Ilaahay baa ina faray. Ilaahay inamuu farinoo qura, wuxuu sheegay inuu isaguna Nebi Maxamed ku salliyo. Wuxuu inoo sheegay in malaa'igtiisuna Nebi Maxamed ku sallido. Ilaahay khaaliq ahaa, alraasiq, alqawiy, algafuur, Alraxiim, alwaduud, Alraxiim, Ilaahay asmaada iyo asmaada kale ee sharafta le leh ayaa yidhi: anigu nebigayga waan ku salliya. Malaa'igtayda sharafta leh waa kuwa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun, Ilaah amarkiisa qaata, Ilaah aan caasiyayna way ku salliyaan. Haddaba ummadoo dhan kuma wada salliyayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ku sifoobay iimaankow, dadka nebiga salligiisa xiisaynaya ee uu macnaha u keenaya ee Ilaahay la hadlaya waa kuwe? Waa ahlu iimaanka. Ku salliya nebiga, nabadgelyada Ilaahay u weydiiya. Salliga nebigu sidee buu noqonayaa? Marka Ilaahay ku salliya macnihiisu muxuu noqonayaa? Marka malaa'igtu ku sallido macnaheedu muxuu noqonayaa? Marka aynu inagu ku salliyayno muxuu noqonayaa? Marka Ilaahay ku salliyayo, waxa ay mufasiriintu ku fasireen oo ay yidhaahdeen salliga nebiga ee Ilaahay ku salliyaya, waa ahlu cilmigu siday u badan yihiin, waa naxariis. Waan ku salliyayaa, waa u naxariisanaya. Malaa'igtu salliga ay ku salliyayso waa duco, teenuna waa duco. Culimada qaar waxay ku fasiraan, Abu Caaliya sida Bukhaarigu uu soo rarayo, Ilaahay salliga uu nebiga ku salliyayaa waxa weeye in Ilaahay xuskiiska iyo dikrigiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa uu caalamka sare ka xuso, xagga sare ee malaa'igta in Ilaahay ka sheego. Malaa'igtuna waa duco. Haddaba dadka ahlu iimaanka ah ee caalamka hoose joogow, ha kulmaan ta Ilaahay uu ka ammaanayo xagga sare iyo tiinu ha kulmaane, iyo tii malaa'igta oo sarraysaa ha kulmaane, idinkuna ku salliya, yidhi Ibnu Kathiir, oo ha kulmaan. Salliga nebiga ee lagu salliyaya waa ka salaanta iyo nabadgelyada sala Allahu calayh wasalama aynu leenahayna waa maxay? Salliga nebiga ee aynu leenahay waxaynu nabadgelyada aynu nebiga u weydiinaynaa waxa ay noqonaysaa iyaduna markii uu noolaa in Ilaahay dhib oo dhan ka ilaaliyo, markuu dhintayna qabriga in Ilaahay ku ilaaliyo oo uu badbaadiyo, dhib ka ilaaliyo, marka aakhira la tagana in Ilaahay ilaaliyo. Xadiidkan haddaba u socday mawduuceenna wuxuu ahaa, xadiidkana ila eega aan kusoo gebagabaynayo. Xadiidkan waa xadiid oo saxiixa, Tirmidi baa warinaya, Albanina wuu saxiixiyey, xasana lagu sheeg, saxiixna lagu sheegay. Saxaabiga Ubay ibnu Kacab ee qiimaha leh ayaa wuxuu yidhi: Nebi Allow, waxaan jecelahay, bal hadda saxaabiga oo fiirsada, salliga nebigu jeceliyey, waxaan doonayaa inaan badiyo salliga adiga aan kugu salliyo, ee imsaan haddaba salaadayda kaa siiya ama ducadaydaa kaa siiya? Haddii aynu markaa ducada ku fasirno, haddii salaada dhexdeeda lagu fasirana tafsiir kalay noqonaysaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa shiita, mabuu odhan 120, 200 iyo 5 iyo 1000 iyo 2000, muu odhan, maa shiita buhi, in alla intaa doonto nebiga ku salli. Deedna wuxuu yidhi: haddii aan kuu yeelo afar dalool dalool ka waran, 25% ka waran? Wuxuu yidhi: haddaad intaa doonto, haddaad ka kordhisana kuu khayr badan. Wuxuu yidhi: bal ka waran kala badh haddaan ka dhigo? Wuxuu yidhi: intaad doonto, haddaad ka kordhisana waa kuu khayr, waa kuu wanaagsantay. Wuxuu yidhi: ka warran saddex dalool, laba dalool markaan saddex qaybood ka dhigo, waa 66.6%. Haddaan adiga ku siiyo ka warran?
Salligaaga wuxuu yidhi haddaad ka kordhiso intaad doonto, haddaad ka kordhisona way kuu khayr badan tahay. Markaasuu yidhi haddaan adiga ku wada siiyo salliga ka war? Wuxuu yidhi idan haddaad sidaa samayso yukfaa hamuk, dhibaatooyinka, walbahaarka, mashaqooyinka, rafaadka, kadeedka, walaaca waxa aad dareemayso ayaa lagaa dulqaadi, waa lagaa kaafiyi, wax allo waxaasaa lagaaga filaan. Weliba wayukfaru laka danbuka, dembigaagana waa la dhaafi. Dembigii haddii lagaa salabeeyo, waxa ku haysta ee dhib iyo mashaqo iyo rafaadana lagaa dulqaado, bal ka warran walaal. Nebi Maxamed bay afkiisa ka soo baxday. Salliga nebigu markaa dhadhan waa inuu kuu sameeya. Xadiidkan marka la fasirayo, dadka qaar baa horta salaada dhexdeedana lagu fasir, waxaa kaloo lagu fasiray dee ducadii caadiga ahayd. Ducadayda haddaan markuu wada siiyo ka warran gebigeedaba. Waxay ku fasireen xadiidkan macnihiisu waxa weeye culimmadu xathun cala alikhaari min asalaati calayh, salliga nebiga in la badiyo. Ama wuxuu doonayay bay leeyahan saxaabigu duco gaara in loo sameeyo, bal duco salli nebi oo gaar kuu ah adiga oo adiga uun ku khaas ibar buu lahaa. Ama waxa weeye oo u jeedaa oo uu nebigu u jeedaa markuu xadiidkan u sharxayo, mar wal oo aad duco iyo salaad iyo khayrkaa ku dhex jirto aan ku jiro anigana salligaygu iwadaaji oo haygu dhex jirto. Walidaalika imika salaada markaynu gelayno, ataxiyaadka markaynu gelayno, ataxiyaadka dambe ee salaad walba, hadday salaadu mid quratana ka dambe un weeye ee ugu dambe gebigiisuba ku jira. Haddii ay tahay salaadaha waxa weeyaan iyagu ataxiyaado ama laba leh hadday tahayna waa ka dambe. Madhabka Imaam Shaafici muxuu qabaa? Waa ruknu min arkaani asalaa, waa tiir ka mida tiirarka salaadda. Haddaad salli Nebi Maxamed ku salli weyda, salaadaadu ma jirto. Marka mashaqada iyo balaayada iyo mashaakilka, xanuunada, daynta, mashaakilaadka maanta caalamulislaami haysta, waxyaabaha lagaga bixi karaa waa maxay? Waa Nebi Maxamed oo horta halkan laga raaco, maaha afka, sharcigiisa la qaato, kitaabkii iyo sunnadiisa la raaco, la badiyo, jacaylkiisu kaa muuqdo, afkaaga ka muuqdo, oo carabkaaga ka muuqdo, oo ficilkaaga ka muuqdo, oo uu hadalkaaga ka muuqdo, oo uu camalkaaga ka muuqdo, oo uu gurigaaga ka muuqdo, oo uu xafiiskaaga ka muuqdo, oo uu maamulkaaga ka muuqdo, oo uu garsoorkaaga ka muuqdo, oo tarbiyadaada uu ka muuqdo. Taasaa la doonaya. Nebi Maxamed baa sidaa sameeyey, Nebi Maxamed baa sidaa wax u rabaynayey, Nebi Maxamed baa sidaa wax u maamulayey, Nebi Maxamed baa sidaa wax u hagaajinayey. Waa inuu kaa muuqda. Salaadiiba haddaanad tukanayn oo aanad sharcigiisii qaadanayn oo jacaylkiisu halkaa aanu kuugu jirin oo afkaaga aanu ka soo baxayn, ummadda islaamku maxay sugaysaa? Ummadda islaamku maxay sugaysaa? Ummadda islaamka waxaa la doonayaa inay Nebi Moxamed garab istaagno. Maanta inta jeeray gaala isku dayaysa inay wax ka sheegaan waydinka og. Maxaynu u laanahay? Innaga doorkeennu muxuu noqonayaa? Jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ajrigaa iyo fadligaa lagu helayo. Waa inaynu salliga nebiga badinaa, waa in aynu nidaamkiisii iyo sharcigiisii ilaashanaa, waa in dhaqankiisii inaga muuqdaa, mucaamaladiisii waa inay inaga muuqataa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين.
اللهم اجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha muslimiinta ee fariimaha ina soo fartay ee dhibaatooyin kala duwan ka cabanayana, Ilaahay ha ka wada dulqaado, Ilahay ha ka dulqaado. Xanuunada ugu badan xanuunada Allah ha ka dulqaado, caafimaad Allah ha siiyo, deynta Allah ha ka dulqaado, fahmada Allah u furo, ubadka Allah u wanaajiyo, khayrka addunya, khayrka aakhiraba Allah ha siiyo. Intaa iyaga aynugu ducaynay, innaguna waa u baahanay, Allah ina siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.